Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi cabdow, bismillaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waan idin wada salaamayaa meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan, taageeradayda, asxaabtayda, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Soo wada dhowaada. Meeshan waxaa ka hadlaya Injineer Amiir Runsheeg, Master Nuclear, oo caawa gantaal ridaya xoogaa. Anigu waxaan ahay gaadhhaye, gaadhhaye qaran weliba. Inoo wada sheergareeya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamij imanka socda oo anigu aan diiday inaan galo. Barnaamijkaasoo barnaamij qaldan, sida loo wado ama iminka loo wada ay tahay si qaldan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ma kala maaranto, laakiin dowladnimo waa lagu kala maarmaa, Soomaalinimo laguma kala maarmo, Soomaalinimo laguma kala tago, laakiin waxaa lagu kala tagaa dowladnimada. Waxaan doonayaa inaan caawa halkan kala hadlo beelaha Direed. Beelaha Direed waan u caqli celinaya. Hadday beelaha Direed aaminsan yihiin social media inuu wax dhalo ama uu wax rogo, waa xaqiiq wey. Haddii aad Dir tihiin, iyadoo magaca Direed laga faano oo aan lagu faanin ayaan social mediaha soo galay. Waxaad maanta markhaati ka tihiin magaca Direed inuu adduunka haysto. Waxaad maanta markhaati ka tihiin wiil iyo gabadhba inaad ku faanaysaan inaad Dir tihiin. Idin lama yaabayo oo markii horeba wax idin istaadha oo idin dhaqaajiya oo idin baraarujiya ayaad u baahnaydeen. Anaa Ilaahay kii soo diray. Anigu waxaan ahaa ninkii magaca Direed halka uu maanta joogo keenay. Waxaan ahay shiksi ku suntan magaca Direed karaamadiisa. Manficiisii maan qaadan oo dadkii igula dagaalamayey ee maalintii igu lahaa Dirwaayo ayaa manficiisii helay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iga qiimo badan tolliimada iyo dirnimada Ilaahay ii dheliyey. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waddo qaldan baad qaateen haddii aad tihiin beelaha beelweynta Direed. Anigu waddadii aan idin mariyey waddadan may ahayn, waddadii aan idinla doonayena waddadan may ahayn, waddadii dirnimada ee aan doonayena waddadan may ahayn. Waxaan arkayaa dhallinyaro beelaha Direed sheeganaya oo shalayto aniga ila dagaalamayey oo dirnimo igula dagaalamayey, oo anigu aan Dir ama Muhadir ha noqoto ama Cali Madaxweyne Dir ha noqoto aan berayey, inay caawa reero Soomaaliyeed ka aflagaadeynayaan social media. Waxa weeyaan Ogaadeen waxa uu degaa dhulka Itoobiya, Dirna waa reer ballaadhan, Dirna waa reer ballaadhan. Waxaan doonayaa inaan idin su'aalo caawa: war ma caqligiinnu wuxuu idin siinayaa ama maskaxdiinna idin siisay inaad tidhaahdaan Ogaadeen baa baqayoo xaggana Ciisay ka baqeen, Xaggan Isaaq bay ka baqeen, xaggan Gaadsan bay ka baqeen, xaggan waxay ka baqeen nimanka lagu idhahdo, ii sheegeen, Axmed Sida ka dhashay ee la yidhaahdo hantiilayaasha ah, ii sheega, la yidhaahdo waxa weeyaan qolada Axmed Shida ka dhashay, ii sheega qabiilkooda, ee Hargeysana degan iyo Abaarso iyo Arabsiyo, Akishe, Akishe, xaggan Samaroon, xaggan Ciise. Waryaadhaheen, Dir baynu nahay. Ilaahay baa Dir inaga dhigay, Ilaahay baa dadka inaga badiyey, laakiin dirnimadeenu yaanay noqonin dirnimo cadaawadeed. Anuu iminka waxaan arkaya inaad cadaawad abuuraysaan. War shirka beesha Direed, Akishi haa, war shirka beesha Direed ee Etoobiya ka socda danteenna weeyaan. Inaad argure iyo gurgure iyo jaarso halkaa iyagana ii daadiye, iyo Gaadsan iyo Biyamaal iyo halkaa iida. War anigu waxaan u baahan nahay, waxaan u baahan nahay Dir walaaleeyayaala baynu u baahannahay. Ummadda Soomaaliyeed nabad inaynu kula noolaanaynu u baahannahay. Ummadda Oromiya nabad inaynu kula noolaanaynu u baahannahay. Ummadda Geeska Afrika degan nabad inaynu kula noolaanaynu u baahannahay. War colaad uma baahnin, colaad uma baahnin, laakiin markaynu u baahannahay waxa weeye walaalnimo, dirnimo, isbarasho, Dir oo salaadiin loo sameeyo guud. Waxa weeye maanta salaadiin baynu doorannay oo reerka Gurre doortay, oo Gaadsan dooratay, oo Biyamaalimanka doortay. War waxaynu u baahan nahay jifi jifidan hoose intaad inaga soo saartaan oo raasraaskan inaga soo saartaan inaynu yeelanno ardaa baynu lahayn. Haddaynu nahayn beesha Direed, waxaynu lahayn suldaan guud oo ina hogaamiya. Hadda eega, oo ina hogaamiya. Haddii ummaddu ku necab tahay oo dirnimadaada la necab yahay, haddii la necab yahay midnimadaada, haddii la necab yahay walaalnimadaada, adigu ha nicin. Waa dad Soomaaliyeed. Ha odhanin Ogaadeen Daarood. Haddaad doonayso markaad Daarood maagayso, war waxaad maagtan Daaroodkan Soomaalida baabi'iyey. Xaggan gala, ila Daarood waa fara badan yahay. Ogaadeen Soomaali ma laayo, Soomaali ma dhibaateeyo. Ogaadeen isagaa isxasuuqa, Ogaadeen isagaa isdila, Ogaadeen isagaa isbaabi'iya. Ogaadeen maanta reerka keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed laga heli maayo hal qof oo nool oo dadkiisii la wada dilay, oo dadkaagi ma aabahay halkaasaa lagu dilay, hooyaday halkaasaa lagu dilay, walaashii halkaasaa lagu dilay, family dhan buu keligii ka jooga. Ogaadeen baa laga helaya, cid kale ma dilin, Ogaadeen baa dilay. Hadda eega, ma nihin inagu sidaa. Caqligan yar ee rubacee idinku jira. Ciise Riyoolo wuxuu ninkii shalayta igula dagaalamayay Dir. Booran waa ninkii Dir ku dagaalamayay eelaha Dir waayo. War waxa weeye caawa caqliga aad ku keenayseen inaad ummadda Direed aad karaamada ka qaadaan, inaad ummadda Direed aad ka dhigtaan dad Soomaaliyeed cadow uga dhigtaan. War heedhe, Ogaadeen inagaynama dilin, waxba inama yeelin. Waxaa jiray niman marna dharka Liyu Booliiska xidhan jiray, marna dharka ufada xidhan jiray oo dadka layn jiray, oo midna aan ahayn. Hadda eega, war wixii dhacay dhace, wixii laga yimi. Maanta waxaynu u baahan nahay kililkan Soomaalida ee Etoobiya oo nabad noqda. Kow, madaxweynahan maanta la doortay haddii la bedelayo iyo haddii wax kale la keenayo, war Soomaali meel kastay joogto oo meeshan degan, Ogaadeen waa dadkeennii, cadowgeenna maaha. War waxaa loo baahan yahay ishan maanta aad Ogaadeen ku wada arkaysaan Ee aad leedihiin annagoo dira shirkaanu qabsanayna bisha soo socota 19-keedu dhammaanaya, 9-keedu dhammaanaya. War waxaani waa uma baahnin, uma baahnin. Waxaynu u baahan nahay nabad. Waxaynu u baahan nahay in beesha Ciise weyne innaga oo maanta Soomaalidii Etoobiya oo isgarab taagan aynu garab istaagno. Maanta reerka keliya xasuuq ku socdaa waa beesha Ciise weyne. Ciise miyaanu Soomaali ahayn? Miyaanu nin dira miyaanu hayn? Miyaanu nin walaalkeen miyaanu hayn? War markaad ogaadeen iska firiixdo, yaa walaal ku noqonaya? Ila ogaadeen dowladdii bay madaxweyne ka yihiin, ciidankiibay gacanta ku hayaan, 60,000 oo ciidan ah ayaa gacanta lagu haya. War miyaanay ahayn walaalnimo intaad ugu tagto oo tolliimo ugu tagto? Ile waxbaa inaga dhexeeye oo dalbaa inaga dhexeeya oo dad baa inaga dhexeeya oo duunya inaga dhexaysa oo xidid iyo xigaal baynu nahay. Intaydan cadaawad ogaadeen ina saarin, intaydan cadaawad kale aynan qaadanin, war miyaan ahayn ciidanku waa imisa? Waa 60,000. 60-ka kunba ma ogaadeen ba ahaa 40,000, annagana annana 60 kale noogu dara. Saraakiishu waa imisa? Waa 10,000, annana 10,000 noogu dara. Ilay dalkeena wada leenahay. Hadda eeg, yaa kuu diiday? Cidi kuma diidin, waa dalkaagii. Ku feker, maalin walba kilil baa lagaa jaraya. Maanta dastuurka Etoobiya waxaa la baabinayaa xisbiyadii, meeshana waxaa ka baxaya maamulkiibaa ka baxaya. Maxaa loo samaynaya? Dowladdii sare ee Etoobiya maxay u samaynaysaa? Waxay u samaynaysaa dhulkaaga iyadu inay xalaalsato. Hadda eeg, caawa xisbiye mucaarad Etoobiya kama jiraan buu yidhi Abiy Axmed. Mana jiri doonaan, ururana jiri maayaan. Etoobiya midabaa loo dhaqaaqaya. Maxaa sababay? Miyaan idinka caqligiinu shaqaynayn? Caqligiinu ma shaqaynaya miyaa? Waan caqligiinu shaqeeya. Ma fahanteen? Caqligana waa inuu shaqeeyaa. Soo maad fahmin? Waxa weeye marka waxaan leeyahay beesha Direed aan ugu baaqaya, beesha Direed ha ka shaqayso. Anigu ma doonayo beel Direed oo magaceeda si qaldan loo adeegsado. Waxaan rabaa beel Direed oo yeelata ardaa, suldaan guud doorata, beesha Direed daba fadhiisato, qabiilku doono ha noqdo, raasku doono ha noqdo, oo loo daba fadhiisto, oo dhammaan salaadiyiinta beelaha Direedna ay halkaas boqorkaa ay ku hoos nool yihiin oo la joogaan oo la tala yihiin. Waa in la helaa salaadiyiintii iyo boqorkii beesha Direed. Waa in laga taliyaa walaalnimada iyo ummadda maanta sidii loo hagi lahaa ee loo jeedi waddada loogu jeedin lahaa. Waa in maanta laga fakeraa. Nimco, calaykum assalaam. Waa in maanta laga fakeraa, ilma adeerayaalow, waa in maanta laga fakeraa wixii wanaaga. Waxaad tirahdeen ogaadeen kaadhar bay qaateenoo meel walba 10,000 iyo 30,000 bay dhigeen. Dee soo caddeeya oo intaad madaxweynaha kililka u tagtaan waxaa tahay waariya ahe. Dee adeer, haddaad dhirtii 30 30,000 oo mustawaqa u samaysay, maxaa kaa qaldan? Ilaa reerna tiradiisuma luntee. Haddaydaan idinku wanaagga doonin, haddaydaan idinku odhanin war waxaanaad samaynaysaan waa qalada joojiya, ma cayba wax lagu joojiya? Ma afxumaa wax lagu joojiya? Ma social media lasoo galay oo badhadhadhadhadhaq oo dhadhadhaq oo reer lacaayay baa wax lagu joojiyaa? War laguma joojiyo. Kartidu waxay tahay inaad ogaato inanka Doollo ku nool iyo inanka Luuq ku nool iyo inanka Baabule ku nool inaad sinto oo aad walaal ka dhigtaa lagaa rabaa, ee lagaama rabo inaad cuqdad iyo xanuun fidisaan. Ma waxaad doonaysaan inaad maanta Dir ka dhigtaan dad aargoosanaya? Yaad ka aargoosanaysaa? War dadkan nin baa xasuuqay oo ninkii xasuuqay waa kaa jeelka ku jira. Ma fahanti? Dadkan ninkaa xasuuqay waa kaa halkaa ku jira.
War ummaddan iyadaa dhibaataysan meel kastay joogaan. Soomaad garan. Ogaadeen markaa reerka la yidhaahdo Ogaadeen waa lala noolaan karaa, way ku xukumi karaan, gobonnimay kugu xukumi karaan, walaalnimay kugu xukumi karaan. Reerku dhibaataynaya maaha. Dictaatorkii meesha waa ka baxay. Maanta Mustafa Cagjar waad arkayseen intuu Wajaala yimi oo dowladda Somaliland ula soo baxay inuu ku yidhi magaalada waan imiyo, ceeb bay igu tahay inaan noqde aan dukaamaysto ee magaalada ma gala. Dee waa nin madaxweyne oo xaq buu leeyahay in ciidan ilaaliyo, orod gal baa lagu yiri. Dembi maaha, dembi maaha. Waa nin Soomaaliyeed, waa dhulkiisii. Dowlad kale ha ka taliso, isagu madaxweyne ha ahaado. Aniguba anigoo wasiira haddaan Wajaala tago, dee qaybta kale waan u gudbi karaa oo intaan la hadlaan odhanaya wareere Mustafe, bal ciidankaaga amar soo sii, magaalada waan soo booqanaya, dadkaan salaamaya. Ma fahanti? War dadka Soomaaliyeed waa walaalo. War nimayow cadowgii oo dhan baa haadiyahan raawa inaga dhergey. Muhanadow inaad wacalaykum assalaam. Haadiyahan raawa inaga dhergey. War meel kasta innagaa laysku keen diray. War meel kasta innagaa maanta dhiiggeenna iyo hilibkeenna yaalla. War bal nimayow waxaynu u baahannahay Soomaalinimo intaynu isugu nimaadno oo walaalnimo isugu nimaadno, dowlado kasta aynu kala noqonne. War bal inaynu walaalnimo, seedinimo, wakti baa jirtay habluhu safaarad inoo ahaayeen oo inanta Isaaq ee nin Ogaadeen uu guursado loola jiray reerkaa Ogaadeen reer Cabdille ama reerkaa Ogaadeen reer Isaaq, xitaa laftii hoose maahay, reer Isaaq baa loodhan jiray, ayaa inan naga qaba. Dabeetana inantaasaa safaarad ahayd. Embasiga dhan ee ummadda Soomaaliyeed inan buu ahaan jiray. Dhaqankii wuu gulumay, dadnimada way luntay, wixii laysu ahaa iyo xishoodka waa lumay. Soomaydaan garanay. War bal haddaba wax walba yeynaan waayine, yeynaan inagunbaa dhimana, dadkeennunbaa dhinta. Cidda maalin walba baahayoonaysa waa dadkeenna, cidda rafaadaysa waa Soomaali. Waar maanta markii dirdib u soo noolaaday ee anigu aan soo nooleeyey, war idinmaan soo noolaynin inaad ummadda cadow ku noqotaan, ee waxaan idiin soo nooleeyey oo aan magaciina u nooleeyey oo aan magaciina halkaa u gaadhsiiyey oo aan magaciina uga dhigay magac ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay ka naxdo ama ay tiraahdo dirda waa dad jira oo adduunkuba bannaanka keeno oo ciddii markaa ku dili lahayd kaa istaagtay. War wax kale umaan samaynine, war in lagaa joogsado oo dabadeetana aadnaad noolaato. Laakiin kuumaan samaynin intaad isbahaysataan inaad ummadda caydaan oo aad ummadda tiraadaan aan dagaalano. Idiinma samaynin, idinkumana halgamin. Aniga halgankii aan galay wuxuu ahaa war inaad nabad ku noolaataan. War maanta Etoobiya waa ogna, war waa muraayad, war waa muraayadda Africa. War haddaynu Soomaali noqonnay oo iscunnay, war haddaynu Soomaali noqonnay oo isbaabiinay, war qurbahaanu joognaaye diyaaradda keliya maanta aanu raacna ee karaamo aanu ku raacna ee aanu sharaf ku raacna waa diyaaradda Etoobiya. War dadka keliya aanu maanta markaanu diyaaradahooda raacno gobonnimo dhulkooda ku tagnaa ee aanu dabeetana ku dhaafno dalkayaga usii gudubnaa, war waa Etoobiya. War dabku ma fiicne eh, war walaalnimadaa ka wanaagsan. War hadduu Amxaar yahay, hadduu Tigreen yahay, hadduu Orome yahay, Aroma waa nin dira. War waxaynu wada nahay dad baynu wada nahay qaarad madow ka wada yimi. War adduunka waa layna yasaa, ey baa laynoo yaqaanaa. War maanta diyaarad Kenya ma raacno. War diyaarad Turki waad aragtay waxay samayso. War diyaarad Carabeed waad aragtaan. War maanta adduunka waxa weeyaan halka Etoobiya gaadho waa gaari karayna innagoo bilaa colaada oo walaala ah oo Etoobiya walaal ka dhiganayna oo bilaa cadaawad ah oo aan cadaawad ka shaqaynaynin. War adduunkao dhan baa la isdilaa, war adduunkao dhan baa isi soo baabiyey. War mar uun intaynu ka baxno Etoobiya noo cadowa, Etoobiya sidana. War walaaladeenna ha noolaadaan oo aynu nolosha u quudhno, u ogolaano ummaddan Etoobiya ku abtirsata wuxuu doona ha noqdee. War inana nolosha waa inoo ogolaanayaan. War caqligan qafilan ee jaahilka ah ee meel walba aad la taagan tihiin waa layna dilay, Etoobiya ina dilaysa, Etoobiya cadowgeenna ah. War anigu Etoobiya cadow uma aqaano. War anigu caawa haddaan dhoofayo diyaarad kale oo aan aaminayo oo nafteeda ku aaminaya waar ma jirta, waa diyaaradda Etoobiya.
War caawa haddaan meel tegaya, Etoobiyaan ka degaya, Jigjigaan ka degaya, war nabad baan kaga degaya, war cidii dhibaatayn mayso. War Jabuutidaa aad aragteen kama bixi kartid, Jabuutidaa aad aragtay kama dhoofi kartid. Dictator baa haysta, necab Soomaalida. Diyaaraday leedahay, diyaaradaha adduunkaa yimaada, laakiin waa waddan qufulan oo nin qufushay. Waxa weeyaan magaalada aad marayso iyo ciidanka dadka magaalada dhex maraya iyo ciidankaa badan Jabuuti. Etoobiya markaad tagto askari arki maysid, waa niman wada dhar cadoo masaakiinoo caadiya oo si fila ayaa kuu shaqaynaya. Caalam inaad joogta dareemaysaa. Jabuuti haddaad ka degto, ka diyaaradda kaa soo rogaya waa askari, ka tiimbarka kugu dhufanaya waa askari, ka kula hadlaya waa askari, ka waddada kuusii qaadaya waa askari, ka kusii kaxaynaya waa askari, ka ku dhinac taagana waa askari, ka gaadhigan halkan taagan ee shabaqaa askar baa dad ku guraysa oo raafaysa. War waxaan la cadibaya waa maxay? Waa dad Soomaaliyeed. War waxaan la eryanaya waay? War waa dad Soomaaliyeed. War waxaan la dhibaya waay? Waa dad Soomaaliyeed. Waar adeerayaal, markaa Jabuutidii dowladda ahayd Soomaalintaasaa dowlad ka ahoo, taana caawa haddaad inta inanka yare dareefal dhugma tigaysita ee Jabuuti ka dega ee Wajaale intuu tago is yidhahda Hargeysa aad, ma dhoofi karo. Waa in tuuga lagu dhaafiya, xitaa loo jari kari maayo. Waryaa, dareefal dhugmati baa sita, reer waqooyi baa tahay, soo ma aha? Hargeysaad u socota, haye waaye, baasaboorkaaga adigoo sita warqadaa qaado, $50 ba iska bixi, orod ama diyaaradda raac, baasaboorka lagaaga dhufan maayo, diyaaradda raac, warqadan googaa ku bax iyo baagga kuna soo noqo. Taasaa ku wadda, looma quuro, waana dal Soomaaliyeed. Waayo ummadi meel kale ma marteen. Jabuuti lacag bay heli lahayd, dhaqaalay heli lahayd, laakiin ma jirto garashadaasi, ma jirto. Maxaa la leeyahy? Xaggaa tegi? Hargeysa. Argagixisu u socda, kan buu u socda. Waar waa nin Yurub ka yimi oo 10 sana aan dadkiisii arag, oo hooyada hadduu doono 10 sana arag. Waar inuu dalkiisi iyo dadkiisi soo arku doonaya. Haddii Jabuuti u fududayn lahayd, Etoobiya oo ka dhaqaalo badan lahay ma leh. Soomaad garan. Daba waxaan idiin sheegaya, war maanta Jigjigaynu leenaha. Jigjiga markaad Wiilwaal airport ka degto, gaari yaro taxiga kaa qaaday, Wajaale ku geynaya. Fiisa Itoobiyana sidata, cid ku dhibaysa, cid kula hadlaysa, cid ku maagaysa, askari qori dabadii kula dhacaya, askari dharbaaxa kula dhacaya. Jabuuti baad ugu tegaysaa, askari ku dharbaaxaya. Jabuuti baad ugu tegaysaa, askari ku caayaya. Dadnimada baa laga dilay. Askari inan Soomaaliyeed labada indhaha dharbaaxa ku geynaya, Jabuuti baad ugu tegaysaa. Waxaan haddaba idiin sheegaya, war walaalayaalow, war dhibaatada hala joojiyo. War anigu haddaad diraysadan kusii socotaa, waa idinka hor imanaya. Haddaan idinka hor imaadana, dhibaata idinka hor timi. Haddaan idinka hor imaado, dhibaata idinka hor imanaysa. Aniga nin social media ku jira oo magaca Direed ku hadla oo ii iman kara oo ila doodi kara oo ila sheekaysan kara oo waddada aan wax marinayo iga duwi karaa ma jiro. Haddaadaan u baahan tihiin tolkayow inaan idinla dagaalamo, haddaad u baahan tihiin tolkayow inaan weerar idinku qaado, dee wada. Haddaydaan se u baahnayn, war ummadda la walaalooba, qabsada shirkiina, tashada, adduunka nabad kula noolaada, ummadda nabad kula noolaada, war dadka aad la nooshihiin nabad kula noolaada. Itoobiyana inoo daaye. Etoobiya maya inaad 300 oo askari kama goosanin Somaliland. Bishii baa dhammaanaysay, dabeetana lacagtii islaamuhu ururinayeen baa islaamaha reer Yuusa ay ururinayeen, Habar Yuusa, qabiilka la idhaha Habar Yuusa, islaamihii lacagtii ay ururinayeen ayaa waktigii soo dhawaaday. Bishii 28 bay ku dhammaanaysaa, 3 cishaa hadhay. Dabadeetana niman reer miyiga ayaa Damalla Xagare ka yimi oo tobana. Waa buunbuunintii iyo beentii. Tobankiibaa markaa dareyskii ciidanka, dee ciidankii maalintii dhowta ka soo goostay ee labada gaari ee kala soo baxay ee 40-ka ahaa, 50-ka ahaa ayay sameeyeen si ay bal 10 kale u helaan. Dabeetana 10-kaasaa meesha yimi.
Waxa weeye waxaan waa huuhaa, waayo ciidankiisu ma dhaafo miya 60? Ilaa waxa meesha ba taagnaa 60 bay ahaayeen, maba 50 ma gaadhaane. Ciidankiisu 50 ma gaadha miya? War bishii baa dhow, xilligii bishuu videoga soo duubi jiray ee beesha Habar Yuuse, Habar Yuuse usoo duubi jiray ayaa la gaadhay. Markaa islaamaha Habar Yuuse buu lacagtii ka doonayey, ma garateen? Somaliland ciidankeedana wax ka goostay ma jiro. Nimankana niman reer miyiya bay ahaayeen, 10 reer miyiya baa u yimi, soomaad garanin? 10 reer miyiya baa u yimi. Markaa dee bishuun baa lagu qaadanayaaye, dee iska daaya. Dalkan wuxuu leeyahay ciidan iyo rab iyo rag buu leeyahay. Waa shaqo u yaqaano inuu videogaa soo duubo. Wallaahi waan gelayna, wallaahi waan gelayna. Islaamahan Habar Yuuse ee meel walba ka yuusaya, anugu magaca cusubeen bixiyo Habar Yuusaa la yidhahdaa, maogta? Marka qoladan Habar Yuusa ayuu lacagti yaradee caruurta ka doonaya. Ee markaa ilma Habar Yuusa waxaan leeyahay, waa iska baraaciye ilma Habar Yuusow. Dalkan rag iyo rabbi buu leeyahay, iska yuusa, weliginba yuuskaasaad ku noolaanaysaan. Dhibaatada kale de reerkan weligoodba reerkan Habar Yuusa la yidhahda lacag baa lagu maslixi jiray, maogta? Dee Muuse lacagtii buu joojiyey. Dhibaatada horta maydaan fahmayn. Muuse lacagtii buu joojiyey. Lacagtii markuu joojiyey, yuuskii unbaa sii kordhay. Ilaa weligaba yuusku wuu jiray, ee yuusku marna hoos buu hayo buu ahaa, iminkana o hadhowtana o bay odhanayaan, maogta? Marka qoladan Habar Yuusa ha iska yuustee, yuuskooda iyaga u daaya. Caarana da wuu shaqaysanayaaye, hala yaabina, hala yaabina. Waana tole habru waa badan yihiin. Aya de horta annaga maga anagu dee annagu jeegaan baanu nahayo, habarta jeegaantaa la nalay. Anagu Habar Yuusaanu la hadlayna, Habar Yuusaanu sheegayna, qolada Habar Yuusa, Habar Yuusa. Wallaahi magacu waa caadi maaha. Laa inaan loo dhiibin bini loo dhiibi maayo reerkan, ballankii Ilaahay. Habar Yuusa looma dhiibayo. Islaamaha WhatsAppka ka kacaay, Ilaahay ka baqaay, yaa war halkaa iska yuusaan, wallahi way ka tahay. Dee ma Ilaahay baan idinku dhaaray, idinku saa weega maxaa ka maqan? Jeegaan, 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 yuus waa nalaga badiyeyo, 80 cod baa nalagaga badiyo. Weliba annagoo hele baa nalagu yiri sideed inta nalagaga shubto masaanu iska aamusnay, miyaanu yuusnay? Ma jabhad baanu noqonay? Meel walbaanu soo istaagnaanu caytanay oo baqaaq buquuqdaa gurnay. Ar waa Habar Yuusa dadkan caadi maaha, iska yuusa dheh. Yuuskaasaa qiyaamuhu ugu dhacaya, yuuskaasaa qiyaamuhu ugu dhacaya, wallaahi iyo billaah, yuuskaasaa qiyaamuhu ugu dhacaya. Dooni maayo waxa inaan kusii tiigaale. Cadow badan bay leeyihiinoo Isaaq oo dhan baa wada cadowo. Waxa weeye meel walba iminka laga caayayaa, naga daayo wax ha iska yuusaan. Iyagunbaa ceeboobe, taariikhdan baa ceebo u gashay. Yuuskaa waxay moodayaan wax wanaagsan, laakiin ceeb adduunyun baa taariikhda u gashay. Reerkii Arabe boqortooyada ahaa bay doonayaan inay galaftaano. Mataanaha layna idhaha, mataana war Arab baa reerkan la idhahda. Yaanay macawse gaagaaban idiin soo xidhan oo aabihiin ku kala wasin. Wallaahi bilaahi, wallaahi reerka Arab la yidhahdo ma taqaanaane, caadi iska dhiga. Ballankii Ilaahay intay macawshe gaagaaban idiin soo xidhan bay aabihiin nolosha ku wasayaan. Arabta aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow. Dhamo ilaah yaanad magacii bixin. Anu magacyada waan bixiyaa, magacyada aad baan ugu horeeya wallaahi. Xagga magacyada wallaahi waan ku horeeya. Weliba magacaan bixiyaana ma hadho, magacaan bixiyaana ma hadho. Marka reerkaa Habar Yuusa waa tol keenayeenan iska yuusaan, ilma yuuse. Intaa markaan ka gudbo, intaa markaan ka gudbo, Habar Yunis ogaadeen bay wax u galeen, annagay naga lumeen. Nin dhaho FIFA Habar Yunis, landheeraha FIFA Habar Yunis. Annaba reer baa naga lumay. Reerka reer Isaaq la idhahdaa waayo soo annaga maaha. Tuug baa tiina noo soo celiya annagana reerkayga. Anoo soo celiya reerkayga, waryaadhe, noo soo celiya reerkaygi. Reer baa naga maqane. Reerka ogaadanow, reerka idinku caqliga badan baa naga maqane. Noo soo celiya reerkaygii, idina reerkiina kaxaysta, Habar Yuusadiina kaxaysta, annagana reerkayga noo soo celiya. Bal orda eega reerka laga reer Isaaq, wallahi isku dhaqan baanuna, waa dhashi shixishaxaad. Dee waaya kaayagaananu iska wadana, idina kiina watona daaye, ina kala wareeji baad kuleedahay. Maxaad noo qodqodaysa? Reer wanaagsan oo caqli iyo cilmi labaad naga haysataa, oo dadnimo leh oo samro oo sharaf le oo karaamo leh oo reer Isaaq la yidhahdaad naga haysataa. Naga daaya ciyaarta, Habar Yuusadiina kaxaysta. Ya kaxaysta Habar Yuusadiina hadaad doonaysaan, laakiin annaga reerkayga noo soo celiya. Reer qaaliyaa naga maqane. Reerka reer Isaaq la yidhahda waxaan ugu baaqaya ee aanu ilmaadeerka nahay ee reer Shixishaxaad ee magacii Isaaq sita, hortolkiin baanu nahay ee noo kaale. Intaa in ka badan inaad naga maqnaataa waa dembi. Tolow noo kaale oo dhulkiinii iyo dal idinku meeshiinaa ku nool, tolkayow noo soo noqda. Ma fahantiin? Noo soo noqda tolkayow, waxba laysu qarin maayee. Annaga tolkay waa reerka lagaa reer Isaaq, ha noo soo noqdaan reerkayga. Raggaan hawdka marin, haraadkuna haraadkana aqoon kollay tahay Habar Jeclo. In aryaa ku sheegay Ibrahim inaan Habar Jeclo ahay, walaa ishaad ka rid. Kibrey kibrey Habar Jeclo, nin kibrey sanka ka hadlay walandheeraha reerka keliya 100,000 oo wiil oo indhacasaas laga helaa Soomaaliga maaha ya. Anyway, aan kusii socdo barnaamijkayga. Waxaan ugu baaqayaa tolkay beesha Direed. Buarabti iyagaa la idhahdaa, Qardho sheegaysaaye, fayuunna ha galaan. Wallahi wallahi me haddaan dana hoos baan u kaajaa, kor baad sheegaysaa, hoos baan u kaajaa. Ayaa Xuseeney, kor iyo hoosba waa u kaaja iyo dhinacba. Yaa ila hadli kara? Soo warlada leexa qarin mayso. Yaa war markaa nimayow, tolkayow, ummadda nabad ha lagula noolaado, ummadda nabad ha lagula noolaado. Anigu ogaadan baan la soo safanaya haddaad sheekadan sii wadaan. Wallahi wallahi waa idinka hor imanayaa beelweynta Dir, waa idinka hor imanaya. Haddaan idinka hor imaadana balaaya idinka hor timi, balaayo Master Bidaar Garhweyna la yidhahdaayo, nina igama taariikh badna. Wallahi Arab ma yaqaanaan, Arab ma yaqaanaan. Wallahi bilaahi Arab iyo intay macawse gaagaaban idin xidhaan iyo ama surwaalka la yidhaha surwaal Arab intay idin xidhaan, wallahi waxaanay baallaha idinka rifeen. Ya anadeero isilaaliya, mataano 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 mataano. Dad idinka caqli badan baad doonaysaan inaad sheeka badhaa badhaa ula timaadaan. Ya war Arab waa boqortooyo, wallahi ballankii Ilaahay Arab waa boqortooyo. Habar Yuusa, Habar Yuusa sheeko waalan bay la timi, mataanayn isku nahayo. War Habar Yuusay bada gelina, wallahi wallahi reerkan Arab baa la idhahdaa. Jooga adeer, jooga.
Annagaa idinka naqaana, ma taqaanaan idinku. Inaar waxay daawanaya, adiga maxaa kaa galay? Adnaa kaa saaro blogis aan ku saaray in intaasaabay daawanaysa soo sheegaysa maaha. Dee blog qaado, maca salaama. Ka war nin laandheeraa soo mayihi nacasiyo. Anuma nin waxaa ku xisaabtamaanahay, waan haystaa asxaabti, dadkayga waa haystaaye. Intaasaa ka daawanaysa aniga leeda nuclear baa la aniyo inaan sariirteeda iska jiifay miyaad arkayn? Anyway, dadka ceelkaa Hargeysa Arabun baa ka cabe, ar meel walba Arab baa ka cabe. Ha iska cabeen, ha iska cabeen. Xaafadda Axmed Dhagax bay ka cabaan, laakin de Arabka inoo kaadi inaader madaxtooyada agteeda kama cabaani. Ya waryaa, waryaa, war u kaadi hoy, war baasha hoos u dhig, war baasha hoos u dhig, nacala shaydaan ku yaalay. War baasha hoos u dhig, baasha hoosa loo dhigo, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Waxaan arkayaa dagaal baan gelayaa wiigan social mediaha ah. Karbaash baa bilaabmaya wiigan. Karbaashkaa waxaa ugu horeeya inanka yare Axmed Jajab la idhaahdo kow, waxaa ku xiga hebel kale, waxaa ku xiga adigu shan nin baan social media dib uga saaraya oo iminka soo yara noqnoqday oo Siyaad. Wacalaykum assalaam inaadar. Marka dagaalka laakiin mataanahan iyo waxan haynaga daayaan meel kasta ka cabo. Waar mataanuha socdaana daayay dee. Habar Yuusa mataanahana magac baan usoo bixinaya. Hadday Habar Yuuse ka hari waayeen, Habar Yuuse hadday ka hari waayeen, magac baan usoo bixinaya iyagana. Marka inaba jeegaan baa layna yidhahdaa, dee ha iska yuusaane daa. Inaad armay anu waxaan ahay nin habar jeclaa baana, nin habar jeclaa baana inaar weyna Jibriila Jibriil, weliba Samana Abubakar Jibriil ah, Samana Abubakar Jibriil Muuse Isxaaq bin Axmed Kibri Kibri sanka ka hadlay. Ina eedda nadiifo, ina eedda nadiifoy miyaan ahayn sidaa? Masar Sharaf, inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Markaa waan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan leeyahay tolkay beesha Direed, aan garanba mayne, waxbaa qaldane, hala joojiyo waxan iyo xumaantan iyo dhaqan xumadan, hala joojiyo. Dowladda uu hogaamiye Mustafa Cagjarna ha lala hadlo haddii wax dee aad tabanaysaan. Hareer Jaamac Walde Focus Family, hiboy Focus Family baanu nahay. Anigaa Ciidagalo kaaga filan. Inaar Ciidagale maxay geysteen? Ciidagale waa boqortooye. Jabhaddii dee maanta waa kuwii video soo dubay inta 10 oday oo yaryaroo damala xagaraynta kasoo ururay. Waxaan idiin sheegayna, waan ka xunnahay dhalinyarada high schoolka ka baxday oo maxaad ugu qabatay? Waryaa, waryaa, war islaamahan Habar Yuusada waa islaamo dhib badanba. Islaamahan qoladan Habar Yuusada islaamahoodu wallaahi iyo bilahi waaba lacag macaan yihiinba. Caara markay bisha 4 ka hadho ama 3 ka hadho, haddaanu video soo duubin lacag heli maayo. Ilahay bay ka ta lacag heli maayo. Markaa iska yuusaan ni caawa indhihi way casaadeen, waxay indhihi la casaadeen kow. Markaa waashaasay inji-oogay wadaano taa iska barbadhleeyaana halkaa iska joogaan. 10-ka sanee Muuse dalka xukumaya, 14 sano.
Waa runtaa ilwaada, Isaaq waa mid wixii aan Habar Yuuse ka ahayn. Cara waa waalay, waa lasoo qabanaya mar dhow ama ma fogaanaya isagoo aa iska daayi daayi. Guri baa u socda, guriga horta ha u dhamaadee. Marka madaxu yara xanuunu, indhuhu casaadana waa iska caadi, indha casaadka waa iska leeya. Ya nin hun guri kaa qaada waxba laysuma beentiin maaha inaad oo nin hablu wanaagsana. Ah, wallahi anuu inaan runtaan sheegaa de inaad aniga anuu runtaan sheega, anu runtaan sheega inaad aniga runta dadku runta igu naceen, runta dadku igu naceen. Kii roon reerka hore Burco kusoo kala adkaada, yaanu soo kala adkaanayna annaga, anagu cid bays haysana. Ninkan yare dee guriga u socday, guriga dhamaysanaya, horta gurigaa iska dhamaysto. Maalin dhowto ciidanka ugu badnaa waa kii kasoo dareeray. Iska caadi, waxana waa iska sheeko socoto. Deeda kale jabhad baanu imika samaynay, jabhaddaa la dagaalamaysa iminkaanu samaynaynaayo. Ey afuray, maxaad habeen walba Garxajis oo cayda? Nin ragga matid na maxaad i caysan ayaa madaxshoonay. Sugnaagta ma soo qabanaya cayse? Maxaad i caysa? Aduu naag baa maxaa Garxajis kaa galay? Qabo balka baalkan kaa soo garaacayo qabanaya. Maxaad u tirasanaya? Baloog baan ku saaraya haddaad mar dambe wax dambe ii soo qorto oonad hadlaynin. Xishoodna ayaa inan baa tahay. Xishood habluhu Habar Yuusa maaha, Habar Yuusa ma Ilaahay baa Habar Yuusa kaa dhaliyay. Dee naara waxaan kuu sameeya ma inan baa tahay habluhu, laakiin iyagu waa lama taabtaan. War caarij Gambeellaa dhalay, oday Habar Yuusoo Gambeellaa baa dhalay. Wax inaar daacad ba inaa miskiin baan aldaacad baa la wallahi miskiin baan amiiro inaad ano Habar Yunisa, ana Habar Yunis ya inaan Habar Yunis inaan maba haysta anugu. Maxaa aniga kiin tusay horta? Habar Yunis oo dhalankan ba ii wada fadhidaa. Amiiro, maxaad noo maagta? Maxaad idigu habeenaya maalin ba sodonka nacaaya? Managa idinlaba hadlaba, mana idinlamaba hadlaba. Anigu anuu dawladdeedaasumaan taageeraayo iyo dalkayga. Ma intaasaad igu nacdeen inaadeer? Anuu cayr ma qaatee, ani macaaraad moodaysa iyo Habar Yuusa. Anuu Habar Yuusa ma ihidi, anuu nin dawlad le baan ahay oo lacag badan qaatee. Anigu suuye habeenaya maalin hadda waxaa nasiraaday. War aabba Muuse, Ilaahay haydaay, tii Ilaahay buu siiyaa, Ilaahay haydaay. Habar Yuuse maad ka xumaanaysaan? Yaa lacagta bishii qaataa ka badan 10,000. Waayo nin jeegaana ma yihi, nin jeegaana baana, nin Ilaahay jeegaan ka dhigay baana. Ya Ilaahay baa jeegaan iga dhigay. Lacagta dawladdu isiiso waxa ka badan lacagta jeegaantu isiiso. Anu miyaan yuusaa? Ma yuuso. Not, I'm not Habar Yuusa ma yihi. I'm jeegaan man. Do you understand waxaan idin leeyahay? I'm jeegaan baan ahay. Ya anu jeegaan baan ahay. Yes, I am Focus family walaalo Habar Yuusay. Anugu kumaagi maayo. I'm habar anigu I am Focus family. Familyga dawacadaanu nahay. Familyga laga reer Jaamac waal. Ma Muusa inay aqoon adeerkay caawa baan la hadlayay fiidkii. Haddaanan habeenkii la hadal maana seexdaba. Aanan adeer iska waran, fiican tahay adeer, xaaladaada ka waran. Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo, Ilaahay ha daayo. Video bay caawa ka soo sameeyeen isagoo ummaddiisa la u khudbadaynayo oo Somaliland le Soomaaliya, markaasay Soomaaliya ka dhigeen in Soomaaliya a saareen.
Videoga kolley ilaa hadhow buu idin soo gaari doonaa. Anuu markii ay sameeyeenba waan la socday. Farmaajo oo reer Dila u khudbadaynaya idin odhanayaano Soomaaliya ka hadlaya, markiiba khudbadiisii bay bedelan, lakiin khudbaddii saxa anaa hayo soo dhigaya hadhow. War dee anugu am not stupid, anugu qaranka waa u shaqaynaya. Ya calaykum asalaam, fanaanadeeda soo dhow. Ilaahay baa jeegaan iga dhigay. Ilaahow jeegaanta noo barake, Ilaahow jeegaanta noo barake. Akhruj, akhruj, akhruj yaa Caare. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Akhruj yaa Caare. Qul acuudu birabbi nnaas. Akhruj. Maliki nnaas. Akhruj. Ilaahi nnaas. Akhruj. Ka bax jeegaanta cawrine. Min shari lwaswaasi alkhannaatu alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas tu min aljinnati wannaas. Tu ka bax warya jeegaanta cawrine. Ilaahay jeegaantuu barakeeyey. Ka bax, ka bax warya jeegaanta. Tu tu ka bax jeegaanta warya, ka bax. Ilaahay baa jeegaanta barakeeyey. Akhruj iyo habar yuusa. Ya akhruj ya habar yuusa. Yaa u baahan habar yuusa? Looma baahna, looma baahna. Allahuma allahu ya allahuma tabaaraka. Waryaah, calaykum assalaam. Hal reer baad isku bahaysta. Bahays maxay dee? Iyama mayna bahaystaan oo lacagna siiyaan. War annagu ciddii lacag haysatuun baanu habar jeclaana la yidhahdaa. Dee jeegaantaanu ku dhowaanay. Ma dembi ba haddee habar yuusadu lacag haysan lahayd waanu u iman lahayn. Xayraamin dee, ma xayraamin ba wax laga daya? Waa annaga tag, annaga kabaa nagala baxayaane. Waar yaadhe, waar yaadhe, waar meel qoyan unbaa la galaa, meel qoyan. Adeer, caadi iska dhiga. Annagu reerkaasaanu kula dhuuqayna roodhidooda. Shiciishacaaq baa kiishkii u dhiibay, laakiin ayaan dhow waan usoo gabyaya iyaga laftooda.
Ya yaahe.
Maxaa gabadhaad?
Halo.
Gabadhaadi baa naga qabatay, adigii bay kuu dhiibtay. Maxamed ow kaale, bal warran.
Ha walaalo, fiican, ma wanaagsantii? Injineer.
Khayr, waa la iska warrama, xaaladiina ka warrama.
Waar aad baa loo wanaagsanyay dee, aad baan kuu salaamayaa. Waxa leeyahay FIFA jeegaantu.
Sheegaantaan nahay anaguna sheegaanta.
Ilaahay ha idin barakey. Jeegaanta barakaysan baa tihiin.
Anoola.
War jeegaanti War jeegaantii wada romantic bay noqotay.
Haa, jeegaan baan wallahi.
Jeegaantu caadiba maahe. Waryaahe, wallahi jeegaantu caadi maaha. Sanadka jeegaanta shidan.
Caawa.
Odayguna habar jeclaan, aniguna Sacad Musaana.
Boqortooyo, wallahi jeegaantii asalka ahayd baa tihiin. Inaad soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay inaad isku raysaan, isku baraadhaan, indhaha isu shidaan, Ilaahay baanu idinka barnay. Noolaada, soo dhawaada. Inaad jeegaantu waa barwaaqe sanad.
War waad mahadsantay.
Sanadka jeegaanta ka shidan tahay.
Injineer Aamino, waad mahadsantay.
Haye.
Kowdhi caawa waad iga qosliso, waa jinkii baad ka saaraysa.
Haddaan akhruj la odhan, ka bax haddaan la odhan, inaad waa in waxaan lena waa inaan shidnaa weeyaan. Habar yuusada, reerkan habar yuusa laynaa waa in la shidaa.
Waar ka saar, ka saar, ka saar.
Ah Wallahi tu ka bax, ka bax.
Ka saar jinka.
Yaa
Ka bax.
Haadaa sixirun min asartu, haadaa sixirun saajidiin.
Ku
Tu ka bax, ka bax waa la yidhahdaa jeegaanta.
Ka bax.
Waar yaa Axmed Nuur, waar inaadan Axmed Nuur oo soo dhawow. Waar inaadan xaggaad aaday muddaba kuma arage. Waar inaadan ii warramo, bal hadla. Ninkaasaa salaamaya. Ninkaasi waa nin qaaliya weeyaan, waa nin arab dhalay oo dhiig badan, dhiig badanoo, laakiin waa tuugo. Marmar buu igu dhaha Soomaali weyn baynu caayaynaa.
Doorashada dambena ina Kaahin baa musharaxa u sheeg.
May maqlaysaan?
Haa.
Ina Kaahin baa tadambana musharaxa u sheeg, u sheeg jinku ha ka baxaane.
No, waxa weeye mar haddaanu anagu reerkii Sacad Muuse haddaanu nahay reer Jamacwan, Haddaanu kiishkii shaxshaxaaq reerkaa ku ilaaway aanu gacanta gelinay, ballanka Ilaahay inaydan xitaa budhna kaga furfurin, bilaash daayo, budhna kaga furfuri maysaan ee waalayin.
Inagaga furfuraya.
Haa, Inaadan meesha nimcaa taal reerka.
Amiino, inagaga furfuri maayaan.
Haba ka yaab inaad suma fiic.
Inagu baa haysanayna, aan ku fadhina kursiga.
Boqortooyaynu nahay, wixii qaylinaya ha qayliyaan. Wallahi xitaa lacagtii maslaxadda ahayd waa ka goynay.
Boqortooyo.
Isku waara, isku waara inaadero. Silaashada jeegaan baa tiinay, silaashada, silaashada waa iga talo, wallaahi bilaahi.
Ay, walaalo.
Waxa weeye cadow badan baad leedin, waa laysku kiindiraya. Silaashada inaader. Waryaa, waryaa, adiguna inanta ilaali. Hoy, ninkaagaa Habar Jeclow, inanta ilaali.
Waay, madax sare, madax sare, guddoomiye.
Ilaali.
Walaale.
Inan waa inan boqortooyaha weeyaanoo Habar Awalo oo kibirtay kibirtay oo waxa weeye dhashii shaxshaxaaq ee karaamada lahayd weeyaan. Nin bay kaa dhigaysaa, madaxweynaad noqonaysaa. Mar haba haddaad gabadh reerkaasi qabtid, madaxweynaad noqonaysaa, horumar baad gaadhaysaa. War ma fahamta? Warya, ilaali baan kuri, inanta ilaali.
Hay hay, waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Ilaali inanta, waa salaamaya, noolaada. War mee ninkii Axmed Nuur? Hor waa jeegaanta, Ilaahay baa barakiyey, jeegaantu waa nimco. War anigu jeegaan baan ahayd. Waryaha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War hee, dhima nooshahay?
War waa noole, iska war.
War inaad khayr, xagga maxagaad inaad ahayd muddo kuma arag.
Weli waxaa ka dha weli waxaa ka dhacday adigu.
Anigu waan joogo, wallahi waan iga joogo, aniga leefka iskaga jira, waan iskaga soo noqnoqdaa leefka maala yacni dee imika because madaxweynihina de Muusena waa kii tallaabsaday oo markuu diyaarada raacay meel walba ka degay, aniga iska fadhiistay imika madaxweynahaas u sharaxay.
Aba waxbuu noqday. Waa laga fadhiistaa baalka yow 2020-ka madaxweynaha koonfurta Soomaaliya yaynu dooranaa.
Waa naga ta kugu dhacday, muuji muuji.
Yo yo kaalay.
Nuku wale.
Khayraynu dooranaa 2020-ka kowdhe war baan ku hayaaye.
Waarya, waar inaad beri, waar berigii baad ogeed wanjalaadii dhibaatadii nagu dhacday, mar dambe meesha ay nagu celin, Ilaahay ma taqaan.
War siyaasadda ma fogeynaa?
May.
Oo Khayre ma taageernaayo? Waxaan kuri 2020-kaas si uu soo baxo.
Alleenka alle Muruursada maantaynu arkaynaa, berri muxuu noqon oo madaxweyne noqday?
Maya, dhib kuma jirto, waa iskan iyo
Soo magaaladu.
Reerku way iska itaal daran yihiin, reerka aynu kursiga saarno Muruursade.
War heedh Waar may, anigu kuma jiro, aduu saar hawshaadii bilowday hawshaadii halkaaga ka garac, xadhkaaga garaac.
Inaar hanugu Horta inaar waxan waa siyaasadee, taadana taageeroo ku adkow, tan kalena qolunba ayunba garab la siiyaa. Ila inagu haddaynu doonno xaggaasaynu galnaa markaynu doonnee.
Dee haa, mar dee irir baynu noqonaa sooma oo markaynu kibrayna dee.
Dee haa, dee may macal qoladeena reeshaysa haddii xaggaa kula galaan waa laga daba galaa un.
Sawniga ka soo wada saaray dee, berigii dhow sawniga ka soo wada saaray, ka daba galay.
Dee maya, reer shaqaysa.
Berigii dhow waanay Soomaaliyaay Sooma, waa aniga ka daba galay berigii dhow ee Soomaaliyaay ha noolaatee. Dabeetana wax allaalayo wixii meeshii tegey oo lala hadli waayo lasoo wada garaacay. Amiirow soo dhawow, midnimada Soomaaliya ku soo dhawow, waayo hebel dadka soo dareeriya ka jara lacagta. Markii wixii baan ogaaday banaanka in lasoo wada dhigaa, iska soo noqday. Balaayada ku dhaafsaani.
Haa.
Balaayada ku dhacday basay. Waa ka daba gala
Hayo reesha hayo qolooyinkana reesha xaq waynu ka daba gelinaa meel walba koob dheh.
dadka qaar. Sawniga ka soo saaray dee imika qaar wasiiraa baa tegay, kuwiina qol baa lagu xidhayo, kama daba tegin imika, uma baahnin imika.
Waniyow saddex Waniyow saddexdii wasiire hore iyagoo lugeynayaan arkayo xagga dambe iskeegiye. Waniyow xagga dambe xaggan dambe ay iskeegiye baan fahmi waay, masaajid bay ka soo baxeen moogtay. Markaa nimankiiyo waxaan ku uri waddada marayo xagga dambe iskeegiye saashiro taloba meesha ka khaykhayrsay.
Ayaa siina Inaadan
Ya.
Jeegaanta caaw, jeegaanta caaw, anigii sixirkii ka saaray jeegaantii. Akhruj, aniga caaw waxay quraan baan ku akhriyay jeegaantii.
Adhow sheegaanta waxa jirta ma aha ee muuqaal u kala kacay ay dhegeyso. Waxan waa siyaasadu way isbedeshaaye.
Wallahi bay ka tag, jeegaantu way soconaysaa inaadan jeegaantu way barakaysa.
Waayo adigaagaa Soomaali dhow cabaadaan ku arkayaayo yidhaahda matalaad soo wadeen.
Maya, anugu haddii xitaa jeegaantu isku rogmato waxba igama gelin, anugu Muuse raacaya, Muuse ka hadhi maayo.
Aa markaa waxan waa iska
Anugu Muuse baan ka hadhay.
Waxan waa siyaasadoo marna six bay dhacaysaa, marna yeeg.
Laakiin iminka annaga sigiska iyo sigiska noo socdo, haddii sigiska ka baxdana five bay dhacdaayo, four baa ku xigo, khalaas, threega ma dhacno, kama sheegi.
De horta ayay ku bishaaraysan inaydan xubsi. Waxaan ku idhi guddoomiyaha idinku horta maba yeelan kartaanba, waa ladiga ilaalinayaa.
Xisbiga tame anagu xisbiga iminka ninkan aanu saarayno Habar Jeclana noqon maayo, jeegaana noqon maayo. Anagu xisbiga iminka waanu wareejinayna, laakiin maalintii maalin aan ognahay baanu la wareegaynaa dhana ila ciyaartu way subooda inaadeere.
Aa ku xisaab Shanta dambe ha ku xisaabtamina, ha ku xisaabtamina.
Way subooda. Shanta shanta dambe Muusa noo haye, annaga u baahan.
Waa
Mar haddaanu 20 sano dalka xukunno fitidayda, 5 sanana 5 sano no cid aanu ognahay baanu u dhiibayna, haddana waanu kala soo daba boodaynaa saa 10.
War maya, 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 war waxaa ku jira Warniyo, waryahay, waryahay, war tolkeen baan kursiga saaraynaa.
Haddana 10 kale. Anaa ku uri. Tolayaade.
Tolkeen way cadhaysan yihiin, kursiga waa in la saaraa, waa kasab.
Tolayaade. Ma Habar Yuusa?
Waynu saaraynaa haa reerka, wallaahi bilaahi tallaahi.
Reerka Habar Yuusa la idhaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay fuulay, wallaahi baanay fuulay oo bilaahi fuulay oo tallaahi fuulay.
Wallaahi waynu saaraynaa baan ku uri. Niyow reerka niyow Reerka niyow reerka maxaad ku leedahay horta? Niyow reerka waa miyaan tolkeen maynaan ahayn?
Wallaahi may, wallaahi waa tol, laakiin inaanan kursigaa fuulin baa igu wallaahi inta tonka xawal ka sarreeya.
Indhahaaga shan haddii kori annagaa saarayna haddaba, annagaa saarayna annaga.
Hadday koraan hadday Hadday koraan waxaa igu wallaahaya dhalashada Isaaq oo dhan baan ka baxaya, igu wallaahi anigaa ku dhaartay.
Haddaanu saari weyno waxaan kuu sheegaa waa been. Haddaanu nahay awalkii ayaanka lahaa, haddaanu saari weyno waxaan kuu sheegaa waa been.
Awalaa awalaa
Aa annagaa saarayna.
Awal mise cid, ma awal mise cid kale?
Annagaa saarayna.
Maad abtiyaashaa tiraahda at least.
War annagaa saarayna baan ku uri niyow.
Dee anigu haddaba anaa ku uri.
Waanu ku tusayn Waanu ku tusaynaa.
Waa u taagnaana, waan u baahanaya taana, laakiin waxaan kuu sheegaya inaan reerkaasi intay sidaa yihiin kursi fuulan baa igu wallaahaya. Inta ay reer neceb yihiin oo reer Isaaqa neceb yihiin oo ay tol neceb yihiin oo ay Muuse Biixi neceb yihiin, inaanay kursi fuulin baan ballankaaga qaadaya. Ma maqlaysaa?
Reerku Muuse ma necbe, Muuse iyagaa dhalay war Muuse iyagaa dhalay, hadday neceb yihiin hadday jecel yihiin.
Waar waa neceb yihiin, annagaa og. Waar iyaga u taal.
Iyagaa dhalay.
Anigu Muuse waa madaxweynahaygii. Ar aniga waxaa shaqadeeda maaha. Waa laga adkaaday, jabhad bay noqdeen, reerka keliya reer Sheekh Isxaaq ee maanta faqash noqday bay yihiin.
Waada reerka Muuse iyagaa dhalay, hadday neceb yihiin hadday jecel yihiinba, waryaa.
Aniga shaqadeeda maaha. Waar waar inanka dhalaan baa bay ugu neceb yihiin.
Iyagaa dhalay hadday jecel yihiin hadday neceb yihiin.
Cigaalba iyagaa dhalay, cigaalba iyagaa dhalay, waxay ku dhigeen waa adiga arkayey, adiga arkayey inaanay dhalaan unbay eryadaan oo sidan u galaanay. Maxaa kaa qaldan?
War waxaas halla ma ahayn, way iska degaysaa. Way iska degaysaa.
War anigu waan kugu dhaartay baan kudhi, anugu taa ballan baan kaaga qaaday baan kudhi inaanan kursi fuulayn baan kudhi. 100-ka sane ee soo socda.
Annagaa saarayna haddaba. War annagaa saarayna.
Habar Jecla kamaan dhalin hadday kursi fuulaan, Habar Jecla kama dhalan baan kudhi.
Way noo tahay.
Waa inoo tahay.
War way isugu keen jirtaa, way isugu keen jirtaa. Nimanka inaanu wada dhalanay horta soo moogid, caawa labadeena isugu keen jirtaabe inaanu isku baha magaada nahay soo moogid.
Yaa ku dhalay? Shariifa ku dhashay, ma magaalada ku dhashay?
War nima baha magaada baanu nahay.
Magaalada aad sheegataa waayo.
Bahayo shariifadaadaba wase.
Oo
Ma annagaa shariifadaad sheegtaa waayo horta.
Wallaahi ina shariifaad tahay, bilaahi tallaahi, hooyadaana way dhimatay, qabri baa lagaa soo saaray.
Nima bah Waryaa, waryaa.
Hor taariikhdaada dib u dar.
Waryaa.
Magaalada xaggee joogtay? Magaalada soo nooleede halkaa joogtay.
Waryaa. Waryaa, nima bah magaada baanu nahay.
Dee baha magaa ina ayo de magaalada waa ina ayo.
Adna nin baxabuusaa baa tahay. Siyaasadda yar ee aynu isku shushubanay baad aragtay ee waxaan ku idhi anaguna mar idiin codaynay, idinkuna mar aad noo codayseen.
Siyaasadda
War waynu kala joognaa.
Waar maye Waar oo haddaanu kala joogno, weli idinkaa noo baahan ama annaga anagu idiin baahan?
Waxaan anagu Ilaahay mooyaane cid kale imika uma baahnin. Madaxweyne dambena uma baahninba.
Waar annagaan Ilaahay mooye Waar annagaan Ilaahay mooye bilaadan u baahnayn. Hanagu dirin reerka, annagu jeegaan baanu reerka Abar wala waa wadanayna, adiguna Waayo adiga adigu
Waxaan annaga madaxtinimada buuq iyo qaylo iyo kabakulayl baabay nala soo gashayba. Idinku qaata, annagu waaban ganacsigayga baanu ku noqonanaa. Ma garatay?
Ganacsiga soo naga imika annagaa idinka ganacsi badan. Waar ganacsi, waar kiishka waanu idinkala wareegnay, kiishkii idiin dhiibay.
Waxaa waxba ma haysataan, dhegeyso.
Waanu haynaa, waar wallahi waanu haynaa iyo waanu haynaa imika.
Waryaa.
Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay.
Waryaa.
Waar imika kibre kibre baanu nahay.
Arrimo Haddaanu saari weyne nimankaa bahmagaado, waxaan kuu sheegnaa waa been.
Dee be magaalo ma jirto.
Xamuusaad barateen.
Iyagaa magaalo la yidhaha, laakiin idinka Shariifa idin dhashay.
Taariikh baan kuu horta waynu kaftamayna, rag ilmaadeerabayna, taariikh baan kuu hayaa. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Cabdiraxmaan Tuur baa horta madaxweynihii koowaad ahaa.
Soo
Kii labaadna Allahu naxariistayna Cigaal buu ahaa. Daahir Yaalaha ku xigay. Habar Jeclo boroorane baxbusho borooranayso, hadday sanadkaa la dooran waayo saaqnimadaba waad ka bixi gaadheen berigii horta. Taariikh qoran waana Taariikh qoran.
Laakiin sidan oo kale maanaan noqon. Waa inaad sidan oo kale miyaanu noqon qodhaayo?
Meeshay saxaaqoo dhan baa idiin codeeyay, Habar Jeclo soo saartay.
Annaga maynu, annaga Habar walbaa noo codaysay iyo Arab.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Arab iyo Awal iyo cid walba way idiin codeeyeen.
Wallay ka tahay waxaan Arab iyo awal Arab iyo awal war annaga Habar Jeclaanu nahay, Arab iyo awal baa noo codeeyey, soco.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye. Waar dhegaysanayow, been ha sheegin.
Wallay ka tobile ka tahay cid kale nooma codeynay.
Beesha Isaxaaq oo dhan baa kuu codeeyey, Siilaanyo soo saaray.
Haba sheegin.
Maanta waynu kala joognaa. Horta waa laydiin codeeyey, ma garatay?
Haye.
Marka anagu nimo bahmagaadaa baanu nahay, bahasha waxaanu ka miisaynaa dhinacii bahmagaalada, way sheekada way isbedelaysaa.
Ma tiidin Ma dhamaysateen?
Ku soco.
Midh baan haddaba anigu kuu sheegaya. Horta nin ina shariifa ah baa tahay, hooyadaa waa dhimatay.
Dee ma yihiina shariifo.
Awalayaala qabri ee dhegeyso.
Dee ma yihiin in bahmagaadaa baanahay.
Inaadan taariikh dee inaadan taariikh baan kala hadlaya, dhegeyso. Hayla
Waar ma yihiin baan ku igu khasbitaa aniga.
Shaaq baa qabriga kaa soo saaray, 3 bilood buu awalayaan la jiray.
Waar ma yihi baan ku idhi anigu ma yihi.
Isagoo suur jaqaya oo meydkii hooyadii dul saaran ayuu laga soo saaray qabrigii. Habeenkiina qabrigu waa laydhan jiray odayga, dabeetana Awal ayaan luu u bixiyey. Sidaasuu Awal ku dhashay, sidaasaanu Awal qabri buu ku dhashay. Hooyadii isagoo uur leh qabri Ilaahay malaa'ig baa ka dhalisay.
Maye iri maye iri samaalaynu nahay, maye iri samaalaynu nahay, maye dir baynu nahay.
Waxa weeye Awal maya horta xagga irarkeeni maya u kaadi, dirta waa hadhow.
Yo Sheekooyinkaad miidiyaha kusoo kordhisa annaga ha noola imane.
Dhegeyso. Markaan kuu sheegay Maya, waa xaqiiq wallahi, meesha doonaysa ge. Anigu waxaan kuu sheegaya reerka la yidhahda Habar Yuusan ama magaalada noqo.
Alla maye dir baynu nahay.
War anigu reerkaasi kursi inaanay fuulin baan ballan kaaga qaaday, adigu maxaad ballan qaadaysaa caawa?
Hadday fuuli waayaanoo waxaan ku idhi bamagaada ayo codayn weydo, inta bamagaadaa ayaa ka badanba. Ma garatay?
Maxaad adigu ballan qaadaysaa? Anigu ballan baan kaaga qaaday inaanay fuuline.
Waxaan ballan qaadayaa Hadday madaxweyne shan dambe noqon waayaan inaan waxaan ku idhi aan isu soo deldelaba anugu.
Jirow, inaadeer ninkuna waa nin tolo inaadeer. Saaxiibna waanu nahay oo nin aan doonayo inaan karbaasho maaha, waa nin iska kaftamaya. Soco. Ma Habar Awal baan ku tufaa marka ile ninka iska celi baad inaadeer leedahay. Reerka
War nina haben magaadaa baan ahay, nacas soo xumi.
Waar mat waar wallahi baan ahay ina shariifaa tahay.
Ninka waxaan ku idhi Garxajis iyo ninka Arab iyo ninka Ayub anuu ila dhashay, annagaa isku hooyaa.
Arabna waa ku dhalee. Adeer ninka ma nik
Ey ey.
Ina dee dhiig adigu kabaa kula
Ninka ninka Garxajis, ninka Arab iyo ninka Ayub annagaa is hooyaa, naas wada jaqnay.
Wasad wada jaqdeen adigoo hooyadaa waay.
Isaan wada jaqnay. Ilaahay baa dee waxaan ku idhi hooyo uurkeed naga wada beeray. Soo maad garan.
Waxba kama wada beermin, waa bilaa taariikhdaasi.
Aakhire haddaan idiin diri weyne waxaan idiin sheegnaa waa been. Hadday idin geli weydaan idinkuna haddii idin CFA iyo geli weydaan.
Anna waxaan ballan kuu qaadayaa. War anigu de horta de anigu reer anigu de
Balidhiig haddii idin dhaafi weydaan waxaan idiin sheegnaa waa been. Gabadhe, aad xaggaa isku urursan weydaan. Markaa nimankan naga hooyaana wada dhashay, siyaasadunbaa imika isu kaaya haysa, waxaan ku idhi noo kala duwan.
Su'aal ma weydiiya?
Laakiin waa niman aanu waxaan ku idhi aanu sii kiin dhowni.
Waayo, su'aal ma weydiiya?
Horta inaan sii kiin dhowni maad diidaysaa?
Sacad Muuse hadlaya weligay ma araga buuf ma inaad Sacad Muuse oo lama taabtan. War Sacad Muuse anigu inaad Sacad Muuse waa tolkay, taaban maayo. Ninkanna waan garanaya wuxuu wado fahansanaya.
Wax sheegaan la yidhaha ma jirtaniyo waxa annaga noola imanina.
Warna dhegeyso annaga Waryaa na dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya.
Waryaa hooy.
Waa na dhegeysatay.
Annaga war annaga kursigiina annaga nugu kaxsanina dameerkiina markiini waad fuusheen.
Waryaa.
Ha nagu dameer dambe iyo sheegaan dambe ha noola imanina.
Dhegeyso, War waayahay.
Dir baadna geliso, irir baadna geliso, waxaan garanay baadna gelisay be. Balaayo iyo baas oo dhan baad noo soo ururisee.
Waxaa soo wadaa ka daranay, dhegeyso.
Ha noola imanina waxa annaga mar dambe waa dhaadheenooy.
Waxaa soo wadaa ka daranay, dhegeyso. War sheekan ku waay. War Axmed, su'aal baan ku weydiinaya.
Fajidan badda Habar Jeclaa bilowday iyo balaayada baaskan iyo waxaan ba idinkaa wadee.
War horta nala hadal, waxaa maanaa bilaabin waxa i dhegeyso. Sheekan ku haya Axmedow, su'aal baan ku weydiinaya.
Ay shiirka xalaasay muxuu ahaa?
War Jirow, ceebta inaader.
Habar jecloy. Habar jecloy, fajida naga daaya, fajidii way dhammaatay.
Waryaa Jirow, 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 inaader waa ceeb, ninkana wuu kaftamaya.
Shantiini sano 7 sanaad qaadateen oo xalaala.
Habar Jeclana waa tolkii, xor buu u yahay wuxuu doono ha yidhaahdo, laakiin ceeb
Habar jeclo malaa inaa nacibi u haystaa.
May, habluha ayagu waa lama taabtaan. Hablaha ayaga jeegaanta annagaa jeegaan Ilahay annagaa abuuray. Kan laftiisu waa jeegaan, weliba waa jeegaanta waaweyn ee muqadiskaa weeye. Markaa wax ma kuu sheegaa adeerukaada? Ninkan annagaa fahansane. Warayaa dhegeyso, inaan somadan reerka kursiga saarana somadan.
Sheegaantaasi saaq bay kala dishay, maad ka dayn. Maqicii sheekhay kala tuurteen.
Way kala tuuranay, dhegeyso.
Wallahi magacii sheekhay waxaan ku idhi aakhira u dirtay.
Axmed, su'aal baan ku weydiinaya. Soomada reerkan kursigaa la saaraya. Inaadan nin jiro, wallahi wuu kaftamayaa ninkan. Inaadan waa nin kaftankiisu waa xaruur, waa nin talo xabiiba, calool wanaagsan. Axmed baa la yidhahdaa. Waa nin hawlo badan weeye. Waayo anigu dadka xun baan cadaabaa, dadka wanaagsan waa la kaftama, waa la sheekaysta. Axmed, waxaa tiri reerka kursigeenu saarayna, soo maha?
Haa, waynu saarnaa, waa waynu saarnaa wallahi.
Waxaana tiri hay dhegeyso, Reerkana waxaa tiri waa habar magaado, waa inaanu saarnay, ma xume. Reerka ma soo xaraynaysaa ila reerka waa kuwa jabhadda noqday?
Haa.
Ma soo xaraynaysaa?
Haa. Wallahi reerku reerku way iska soo xaroon, reerku may cadhadu niyow.
Oo hadday Hadday reerku dhegeyso, hadday reerku soo xaroodaan, haddii Axmed uu dhegeyso oo reerkaas
Dee reerka waynu iskugu tagnay, ilaahaaga waar waynu iskugu tagnay dee reerkan.
Dee baga maxaa ka
Dee waa ceeb waxaasi, Isaaq laba ka xeeran bay hayd.
Ceeb maaha. Dee Isaaq laba ka xidhan miyaynu isdilayna? Farteenun baynu adeegsanay.
Xeeran.
Iyagaa bilaabay sheekada giraanta, dabeetana giraantiiba dhali waday, giraantiiba dhali waday, dabeetana jeegaan baynu samaynay, dabeetana jeegaantii baa dhashay, jeegaantii Muuse ordaya bug ka soo yidhi, lamaxaa dhashay Muuse xaguu u booday? Waa kaa Walle walle.
Maya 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 maya. Muuse waa Muuse inaad waa Waktiga uu iska waktiga uu cararayaa, xawa umay hadhin be.
Jeegaantii Muuse dhashay. Iminka laba sano waayahay reerkan Waayo reerkan laba sano laba sano xaal
Laakiin reerka waynu iskugu tagnay. Reerka inaynu xaal marino, kursiga iyagana aynu saarno, waddankooda ay ilaashadaan, saasunbay nabadda iyo quruxda ay ku jirtaa iyo walaaltinimadu.
Waayahay, taa taa waxaa la helayaa taa waxaa la helayaa, dhegeyso.
Laakiin haddaad teegaanu bartan la soo fadhidid Dee horta i dhegeyso.
War dhegeyso.
Adna markaan kaaga baxee waynu kaftamaynaa, si wanaagsan baynu wada hadlaynaaye.
Way Wad inaader wad.
Haddaynu jeegaanu la soo taagnaano, ta adeer waynu isnacaynaa, ceebna weeyaan.
Haye.
Gowdhe, markaa baasha waynu qurxinaynaa, tolka waxaan kuri waa loo qaybinayaa. Allahuma salli, sanadka iyagaa iska leh, sanadka dambe Arab bay saaraynaa oo ma garatay, saasaa la isugu xixigayaa, waayo meesha majority baynu ka nahay.
Waaye.
Ma garatay?
Haye.
Anuu beelaha darafyadan aakhira u dirayaa.
Haye.
Anigu waa sekada bixiyo, waxaa idhi xigtadaada sii.
Haye.
Kowdhe, anigoo codkayga xigtadeydaan siinaya, taasina ceeb maaha.
Haye, way su'aal.
Aa, markaa beelaha darafyada anugu aakhiraan u dirayaa, anuu tolkay baan siinaya codkayga, Garxajis baan siinaya, ma garatay?
Haye, su'aal ilaader.
Jawaab.
Muuse iminka Ilaahay dee raalliha ka ahaadee, 2 sano ayaa qayle lagaga dhameeyey, reerkii jabhad bay noqdeen. Reerkii waa adiga arkaya social media waxa ka dhacaya ay wadaan, magacaan u bixiyey Habar Yuusaan u bixiyey, reer talo magacaan u bixiyey imika ayuu noqday. Reerkan yaa mas-uuliyad qaadaya inay soo noqdaan, xisbigoodii boodhka ka jufaan, ummadda walaal yidhaahdaan, inay soo dhaweystaan?
Suhuur cilmay Suhuur cilmay Beelaha darafyada Minority aye.
Dhegeyso. Dee dhegeyso. Ya had inay soo dhaweystaan, ila waxa weeye far keliya fool ma dhaqde, oo ay ilmaadeerayaalow inay yidhahdaan, oo walaalayaalow inay yidhahdaan, oo odayganna ay ixtiraamaan oo ka xishoodaan, oo intuu kursiga hayo waa 8 sannadood oo laba teeran buu odaygaas kursiga haynayaa, labadiisaa teeram ay ku xushmeeyaan oo ay la tartamaan teeramka labaadna oo ay ka karaameeyaan, oo dabadeetana iyagoo tol xabiiba oo wanaagsan oo ummadda oo dhan walaalnimo iyo wanaag ula yimi, oo aan jabhad noqonin, oo aan ummadda kala dilin, oo aan ummadda caayin, oo aan qabiil odhan qabiil baanu necabnahay, inay kursiga sidaa ku fuulaan maxaa ka wanaagsan? Taa ma la helaya? Yaa samey ise yaa damaanad qaadaya?
Ma inaad horta dhibba dhibtu waa yara jirtaa, iyaguna tolay waa
Tayo wuxuu imika, Tayo wuxuu yidhi, eeg eeg, imika dhegeyso, reerkaad u doodaysay Tayo waa nin qabiilka u dhashay, wuxuu yidhi nacalaa hooyadin ku yaal haddaan qora caaradeedi kaga qaadi weyno ragmani. Muxuu ka qaadaya
Maya maya, waa dhib ma lahayn. Anigu niyow inaan xanaaqsan iyo anigu waxaa kuma mashquulo, kowdhe. Anuu oday beeleed baan ahay, allahuma korkaan ka hafaa baasha, dhallinyaraduna waxay doontaan.
Maxaad imika Adigu maxaad doonaysaa? Xaggeed u wadaa reerka? Reerka kursi fuuli maayaane, sidee kursi ku fuulayaan reerka? Bal adigu dhakada ku fuuli lahaayeen sheeg bal.
Aduu ku jiqsidaad ka heshaa, soo maaha? Iyo inaad waxaan kuri la gorgortanto oo aad ku jiqsiso.
Maya, ku jiqsida kama hele. Anugu reerkan waan la hadlay inaadan, waan la hadlay, 100 jeer baan la hadlay. Ilmaadeerayaalow kaalaya, odayga ka xishooda, qarankeenna aynu wada dhisanno, inan iyo walaalkii baynu nahay, aynu wada soconno, dalka ummadda wax ka iibiya, xisbigiinni boodhka ka jafa, qabiilkan inaga baabiiya. Maanta abwaaniintii Somaliland baa erga ah, ergaday soo wadaanna waa waxa weeye waa dhulgariir, soo maad garanin? Waa adigii arkaya maanta ay soo duubeen fiidiyow abwaaniintii Somaliland ugu waaweynay. Waar ilmaadeerayaalow kaalaya, oo inan ka yarna idinkooda ka dhashay ilaa meedaan qabsan kari waayene, waar adeer iska soo gal oo ciidankaaga ka mid noqo, shaydaankana inaga naara dalka, soo maaha?
Waaryaara aynu reeraheena xegaxegaysano dalkeenaasu Ummaddahay maanta ilay dadkani qabiil iyo quran ma yaqaanaan.
Waxbaa khaldan.
Dee ma jirto. Marka inaan halkaa anana jiqdaa ku hayno un miyaan ahayn de waaye. Bal adigu Axmedo meel u kaxay.
Meel jiqdaasi ma soconaysein, horta meel la kala tegi maayo. Dhulkan tolna waynu nahayo, waxaan kuri meel ma kala tegino.
Haye. Haye.
Laakiin ino waxna way qaldan yihiin, Muusena wuu qaldan yahay oo xukuumadda isaga laftigiisu dhinac bay ka rarantay baashu. Markaan dee runta Ilaahay loo waxaan kuri waa la dhimanayaaye, baashu way rarantay.
Wallahi ma rarnayna. Dee dhinaca Dhinaca Sacad Muuse ay u rarantay dee daa sheegaantii weeye, Ilaahay ha barakeeye Sacad Muuse.
Waar way rarantay, dhegeyso.
Maxaad ugu diidaysa?
Ma idinka Idinku maya, dee dadkaad la simantihiin oo afartiina wasiir waa dee dadkaad la simantihiin, xaggooday ka rarantay, ma garanaysaa? Xagga Muusey ka rarantay.
U daa oo Imise usoo rafaaday, u daa habara walba ha dhargiye daa, oo xitaa annaga hanaga qaado afarta wasiir oo cid walba ha ka qaado, Habar Yoonis lixa wasiira siiyo, Habar Jeclaa ka wada qaado, raalli baanu ku nahay annagu. Annaga maxaa kaa qaldan annagu?
Ee horta xaggaan ha inaga mac
Ninkani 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 kursiga inuu dhammaysta oo uu 10 sano dalka xukumayo 20 baanu doonaynaa annagu. Muuse la yidhaahdaa waxbaba yaanu nasin haddaanu nahay Habar Jecle. Ilaahay soo ina dili maayo inaadan ila hadalka halkiisa loogu tagaay. War annagu Habar Jecle haddaanu nahay, Muusena lagama taabto, hanaloo nabadgeliyo haddii hadhowto isu taga.
Deriyo baashi Deriyo baashi idinkaa basbaaseeye, ma istiraadeen fajda iyo balaayada iyo basbaaseynta idinkaa reerka soo basbaaseynaya.
Geedi anu ma
Basbaaseyntan iyo dacareyntan idinkaa wadaba kowdhe. Markaa baasha dhulka dhiga idinka laftigiinu uu ka daaya social mediahan aad reerkii waxa kuuri aad koonfur geyseen.
Iyaga tegama annaga anagu
Somalilandtaba idinka idiga baxayaane.
Wallahi inaadan magacayga nuclear ma khasaarin, wallahi magacayga nuclear ma khasaarin.
Baashi idinka Arniyo reerka kala arniyo reer sheesaxa kala qaqaadina baashan idinkay nimankan idinka idinkaga baxayaanba Somalilandtaba qaateeda leeyihin. Idinku Somalilantaa sheegaysaan, anagu Soomaali weyn baanu nahayba. Dima waxaanay odhan baa.
Maxaa loo samaynaya waay reerka? Maxaa loo samaynaya reerkaa loo sheega?
Kowdhe.
Waaye 20 sano oo Muuse dalka xukumayo, kabacdi inay kursiga bilaa hadal ku yimaadaan ha loogu dhaarto reerka, intaana dadka wanaag iyo walaalnimaha kasii iibsadaan, markaasaan anagu daynayna. Haddii kale calankaa Soomaaliya inta hadhayna calankaasay wada qaadanaysa inta social media ku hadhay. Horta Ilahay baan kugu dhaariya inaan reerkii calankii Soomaaliya anuu wada xidhay saan u eryanaya. Wallaahi inaad hooyaday nin bay dhashay ballankii nin Muuse taageero iga geysaysan dunida ma jooga. Ii qirta inaad arrintaa qodhayo xereeda Axmedow.
Inaad ilmaha reerka daa beerta u wadirine Soomaaliya, subxaanaka ya cadiim.
Minay.
Soomaaliya inay wada gelinba xaggaa inu isla wada tagnaba.
Oo sawirigii ka dabagalay, sawirigii ka dabagalay Calankiisa.
Alla ilaaliya.
War wallahi reerka aakhiraan u diray.
Wani horta Soomaal Wani horta Soomaaliya haddaynu tagno maxaa soo kordhaya? Bal taan yara gorfayne. Wali kaba soo qaaba inagoo Soomaaliya wada noqonayba, waxaan calankan buluugan ahayn baan laga taagay inuu Hargeysa, wax kalaa soo kordhaya.
Waxa soo kordhaya may wax kale soo kordhi maayaan inagu.
Maxaa soo kordhaya horta? Bal anigu waan fahmi waayey waxa soo kordhayay.
Wallahi Habar Jecliya Habar Awalun ba qaadanaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ballanka Ilaahay nin kale wax noqon maayo, dadka kale askar bay noqonayaan. Ilaahay bay igu haddaynu xitaa tagno.
Qolooyinkii Dhulbahantay, qolooyinkii Samaroonna maxay helayaan marka koonfur la isla tago?
Eber eber, wallahi zero zero. Ilaah bay igu xitaa wasiir heli maayaan.
Ya.
Wallahi xitaa wasiir heli maayaan, ilaah bay igu wasiir xitaa heli maayaan.
Markaa maxay Samaroontu la buuqdaa markaa?
De maxaa la buuqdaa? Waa innagaa kibrinay oo halkaa gaadhsiinay oo waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen siinay oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka siinay oo saraakiishii ciidamada siinay oo wasiirra siinay oo dee khaladkaas oo dhan iyo 230,000 oo nin baynu iyagoo abaynu waxaas oo dhan siinay.
Waniyo kaalay. Waniyo kaalay, mid kalaan kuu hayaa. Imika haddaynu Soomaaliya ku biirnaba, qolooyinkaa Puntland iyagana way u dhammaatay dee.
Puntland ma jirto dee Puntland ku
Puntland dantu waxay ku jirtaa Somaliland inay san ahaato.
Soomaaliya oo dhan bay ugu jirtaa. Haddii Somaliland tiraahdo Soomaaliya calankeeda
Maamulkaa Puntland la arki maamulkaa Puntland la arki maayo, moogta.
Walaa Puntland walaa Jubbaland walaa maamul Soomaali leedahay dib loo arki maayo. Haddii Somaliland calanka Soomaaliya qaadato, walaa inaan dib loo arkin iyo bilaahi iyo tallahi wax maamul la idhahdo inaan la arkin. Cagtaa la marinaya goorayna habeen ahayn maalin ahayn iswada dhiiba.
Madaxweynuhun baa lagu amraya barasaab midhan inuu wada magacaabo. No more madaxweyne. Ciidan dambe oo qabiil leeyahayna dib loo arki maayo.
Markaa waa markaa waa Koonfur iyo waqooyi baa midoobay, kadib maamul goboleedana meesha way ka baxayaan.
Dee maxaaba markii hore labadii ahaan weeyaan, 70kan maamul goboleeda Soomaaliya ka jirana waa la isugu tegaya, cagta la wada marinaya gebigooda bilaa hadal. Qasab ciidankaa qaran ka dhisan, ciidankaa qaran ka dhisan.
Waaryaa Puntland waaryaa reer Waaryaa reer Finlandna markaa way u dhammaatay iyagana.
Ma jirto.
Sidanay dan ugu jirtaa.
Puntland Dhaqaale dambe ay qaadaysaan jirin, madaxtooye dambe ay fadhiisanayaan baan jirin. Waa bara saab, weliba bara saabka Puntland xukuma Laascaanood buu fadhiisanaya, oo ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Gaalkacyo bara saabka xukuma Laascaanood baa la fadhiisinaya haddii taasi dhacdo. No more.
Waniyo kaalay, haddii markaa aynu isku yar dhacno dowladda dhexo aanu ku nidhaahno haba kamaba soo degi kartaan Hargeysa, ka waran? Maana iyaduna dhib ku hayn?
Dee awood Awood baynu ku leenahay, macaa ilaa Gaalkacyaad odhanaysaa kama soo degi kartid oo Laascaanood laga xukumo. Ma waalan tahay?
Haddaynu doono Haddaynu doonno sidayna baynu jabhad ku kicinaynaaba.
Ma dhacayso. Ma hadday maya, dee iminka ma jirte. Madaxweynaad haysataa ama madaxweynaad haysataa, madaxweynahaagu waa madhaco. Cid Soomaaliya madaxweyne kaa qaadaysa waa agreement, ra'iisul wasaarun bay qaadanayaan Soomaalida inta kale. Adaa laakiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhuna wasiiradu qaybinaya waa intaad adigu amarto. Hadday taasi dhacdo, no more.
Inaan hay niman dhiig, inaan hay niman dhiig kulul baynu nahayo.
Baarlamaankan baarlamaanku
War niman dhiig kulul baynu nahayo. Haddii imika koonfurtaan isla tagno, qolooyinkaa waxaan ku uri dowladda dhexe koonfur Muqdisho fadhiyaana ay suukan yara xayeysiiyaan, waxaanu jaraynaa cilaaqaadka oo macaal waxaynu ku kicinaynaa balaayo iyo camaasiir iyo
Dee waxaana shaqayn maaya madaxweynihii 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 dee madaxweynihii dalkaa tahay soo maaha? Waxaana shaqayn maayaan. Ciidan baad waddankii gelashanaysaa, adiga ciidan aad leedahay gelinaya dhulkan dhan ee iminka aad arkaysa. Maalin baa lagu leeyahay halkan war bil gudaheed Soomaaliya sanad gudihii waxay dhaafaysa Geeska Afrika. Haddii maanta madaxweyne Muuse Biixi uu iclaamiyo inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, Farmaajo iminkaa kursiga dhengad lagaga rogaya, dhengad, wallaahi bilaa hadal iminkaa laga dejinaya. Haddii maanta aan isku raacno inuu Muuse madaxweynaha Soomaaliya noqdo, haddaa dhengad lagaga dejinaya Farmaajo ninka la yidhahdo, oo la odhanaya deg bilaa hadal, oo ra'iisul wasaaraha la odhanayaa del deg warya, markaasuu fadhiisanaya. Dabeetana isla wiig gudihiiba ilaa iyo Gaalkacyo waxaa maraya ciidanka Somaliland, Gaalkacyona ciidankii Jubbaland iyo ciidankii Somalilandoo ilaa iyo Xamar sidaa u jiidhaya bilaa hadal. Afar iyo toban saldhig.
Niyo markaa waayo Soomaaliya aynu ku eegnaba, Soomaaliya aynu ku eegno oo beelahan darafyadana aynu aakhira u dirno, Somaliland inteena yar maamulkaynana inagu aynu macal riyaha aynu xilal siino, kuwan inala degana inaan waxba siinba.
War riyaha iyo Riyaha iyo bisaduhu, riyaha iyo bisaduhu waxay noqonayaan, wallaahi baan ku dhartee, fadhiga ku jaasayaan fadhiga. Waayo xasuuq waa lasoo arkay, dagaal waa lasoo arkay, dhibaato waa lasoo arkay. Haddii maanta tani imaato oo ay dadka reer Somaliland yidhahdaan Soomaaliya imika madaxweynaha ha banayso, calankana ha la dejiyo buluuga ah oo calanka Somaliland Soomaaliya ha laga dhigo, ila marka hore waa calanka calanka dhiig
Horta calankaa buluuga, calankaa buluuga meesha ha ka bedelaan.
Calanka buluuga dhiig badan buu qabaa, looma baahna. Waa calanka Somaliland laa ilaha illa Allah ku taalo ayuunbaa Somaliland baa Soomaaliya laga dhigaya. Dabeetana ummadda Soomaaliyeed ba calankaasaa la dul suraya.
Mi calankaa buluuga waa in la bed anuu calankaa buluuga in la bedelo weeyaan, waayo calankaasi dhiig waa dhiig cab moogta.
Ballankii Ilaahay calanka Calankaasi waa dhiig, calankan waa dhiig cab, waa calan dhaarti hayso, waa calan wadaadada hayaan. Calankaasoo la dejiye mooyaane Soomaaliya waxba hagaagi maayaan. Ma fahantay? Marka waa la og yahay, waa la og yahay waddanka dhan ee Soomaaliya lagu leeyahay. Caalamkuna waa og yahay.
Niyow haddaba Haddaba beelahan darafyadii nala degan iyo innagan isaaqeynan qaar ka midii waxay ka dhammaan lahayiin Soomaali weyne. Soomaali weyntana ha inta laynagu shubo oo aynu tagno calankaa buluuga ee qarmuunka ee dhigacaabkaana la bedelo, dadkan aynu cadaabno.
Bal adaan ku weydiiyey, dowladdii Soomaaliya yaa ugu sarreeyey? Madaxdii ugu sarreysay, wasiir ku-xigeenadii, ra'iisul wasaareyaasha yaa habar awal
Asuur cilmaydiisu calankaan idinka bedelayaa buluugaaye.
May horta Habar Awal iyo Habar Jeclo miyaan ahayn? Cid kale ahayn? Ma cid kale wax noqota? Ma jirto dee nin kale. Waxaan oo kale oo dhan maanta biriqda ayaa laga fadhiyi lahay. Waa dadkii Soomaaliya markaan Soomaali weyn ahayn aan waxba ahayn. Waxaa imika dhirriq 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 Soomaaliya dhirriq oo maalin walba calanka inugu hanjabaya waa dadka. Anu marmar baan isagaa gebigooda Ilaahu iyo madaxweyne kaa dhiga gebigiisaba aad intaad calanka isla ciidankaagaba gebigiisaba intaad calanka Somaliland ku safto, calanka Somaliland igu qora Soomaaliya, oo dabeetana Muqdisho ka dejiyo, Farmaajo xidh oo Khayre xidh, oo waxa weeye gebigeedaba Muqdisho bandow ka dhig, oo ciidamada Afrikaanka yaa nin ka badbaadine. Wax allaale waxa AMISOM la keenay gebigooda waa madax rasaas kala dhac iyaga. Marmar baan is idhahdaa yaa baktiyayo waxlaani ku dhacaysa iyaga. Wallahi.
Wallahi amiirowin Horta waxaa fiican mar in lagu yaro dayo dee waxaan ku rayigeena iyo dee waynu malaawaalna, ma garanaysaa, inta calankan dhiigacabkaa la bedelo, koonfuris la tagno, qolooyinkan Samaroon ee buuqa imika bilaabay aakhira aynu dirno oo aanay waxbaba aanay helin. Dhulbahantahaasina waxaan ku idhi kuwa Puntland joogaa macal way soo yaacayaan oo iyaguna waxaan ku idhi dee way israacdayoo dee weligoodba waqooyi bay ahaayeen, ma garatay? Marka
Soomaaliya waa la ogaaday awood baa lagu hayn karaa.
ya
Soomaaliya sideeda baana ku sheegay, Soomaaliya cidda maanta gacanta ku dhigi karta waa Somaliland. Ilaa hadal ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana fadhiga ka kacaysa. Haddii maanta Somaliland tahay, Soomaaliya aanu tegaynaa, aanu qabanaynaa, xabad dambe, qashar dambe, waar waxa weeye xitaa kursi madaxweynead sheegaysaa, xitaa baarlamaan baad sheegaysaa, xitaa dib xitaa loo arki maayo nin meel ka hadlaya oo leh Soomaaliya iyo Somaliland dib loo arki maayo, afka xoogle dib loo arki maayo, way dhammaatay.
Xoogla dambe la arki maayo. Iminka Soomaaliya ha israacday dadka ayay kaga dhigtay moogti.
Ilaahay bay ka Wallaahi anugu ma
Midnimada Soomaaliya waa muqadis, waxaas imika dhuraanay, laakiin markaynu waxaan ku idhi uga dhabayno la arki maayo jaashuush dambe iyo naclakuyaal dambe oo waxaan ku idhi Facebook ka qayliya. Maxay sheeganba? Imika qaar baa fiyuuskoogu Somaliland yahay, markay soo galaan inay Somaliland ku soo daraan maba qadeeyaanba.
Wallahi baa iyo qaar baa haddaanay Soomaaliya oo dhan aan xitaa cidiba daawanin.
Waxyaabahan arkay waxaa ka mid ah haddaanu Somaliland ku soo darin, Somaliland oo 40 askari ay goosatay ama Somaliland laga soo handaraabay Imaaraadka, haddaanay ku soo darin uma noqotaba.
Oo kana waa la isticmaalaa. Anigu haddaba sheekan ku hayaa.
Markaa waxaanay soo afjarno.
Ma tegin mayno, sidan bay ku wanaagsan tahay, sidan bayna ugu badinaysaa inaga daa meesha balaaya haysatay, tegi mayno kow.
Gabayaan fiyuus baynu fiyuus badan ba dad Facebook balwad u noqday baynu soo afjarahay.
Ma wallahi waxaas way dhammaan lahayn, laakiin iminka dhawaan way soo afjarmayaan iminka. Wallahi waxa
Wallaahi bilaahi waxaan ku ogay inay qaar waxaan ku ogay inay qaar badan ahaayeen abaasha haraggeeda yaa nagaga celiya, waxay isaaqadii nala galay, koonfuri nala galay.
Wallaahi Bilaahi markaasaa meel walba qaar baa Somaliland jabhad ka dilaacay, Somaliland baa dib xoreyna oo soo idinka shaata Soomaaliya Soomaaliya. Dadaa weligood ma dagaalamin ayaa odhanaya haddaana Somaliland imaka xoreynin fadhiga ha laga kaco, Somaliland waa in dib loo xoreeya. Hadda shalan isaga laga fadhi waayo bararaq Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn yaa.
Wallaahi.
Waar bal waa ku salaamaya ina kala kaxaniyo naga tag.
War waa ku salaamaya niyowe in aad baan ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Iyo habeen la mid oo naga tagay walyaale. War aad iyo aad baan idin wada salaamaya, maca salaama, habeen wanaagsan, noolaada, kafta wanaagsan dhammaantiinba.